Cabdiraxmaan Barkhad Good inuu insha Allah isagana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii Ilaahay baa mahadle. Ilaahay kadibna walaalaha tirada badan ee rag iyo dumarba ee caawa howlkaa soo buuxiyey, runtii waa karaamo, waa idin karaamaysen. Allah idin karaameeyo, Allah idin karaameeyo. Adduunka duca wax ka fiican ma jiro. Cer iyo dhul iyo waxa ku jira Ilaahay baa iskale. Ilaahay cer iyo dhul wixii ku jira iska lahaa, in qof wax loo weydiiyo adduunka wax ka weyn ma jiro. Marka Allah idin karaameeyo insha Allah. Haweenkiina, raggiinna, intii soo qaban qaabisay, xildhibaanada, aqoon-yahanka, waayeelka, rag iyo dumarba, runtii hadalladan ku cabiri lahaa mahadnaqa ma hayo runtii. Af dhammaantiiba ayaa gaabanaya si aan idinku mahadnaqo. Kutubtu runtii halkan dee laba kitaab baan ayaan ku hayaa. Inta badan walaaluhu kitaab bay yidhaahdeen, waa kitaabka tarjuman oo af Ingiriis ku tarjuman. Xoogaa dee waa qabyaalad baa jirto, kii Faransiiska iska riixdeen oo waxaa la joogaa Maraykan, waa dhul Ingiriis. Marka kutubtu waa labo, waa kaa hadda laga wada hadlayo, waa Ingiriis buu ku tarjumay. Marka hadda tarjumadii af Soomaaligii baan wadnaa. Asalku waa Faransiis, af Ingiriis waa lagu tarjumay, uu yaallaa. Hadda af Soomaaligii baan faraha ku haynaa. Nin la yidhaha Cabdilcasiis Guud Cadde, qaarkiina taqaanin baa laga yaabaa. Cabdilcasiis Guud Cadde ninkaasi kutubo qiimo badan isagaa turjumay. Frantz Fanon nin la odhan jiray oo Les Damnés de la Terre isagaa turjumo, Looma Ooyaan buu ku tarjumay, Looma Ooyaan af Soomaali. Marka hadda tarjamadiisii buu wadaa. Kan wuxuu ku tarjumay Jiro Cusub, yaa Les Nouvelles Lettres, Jiro Cusub buu ku tarjumay. Marka waa bushaaro kan hadda cusub oo Faransiiskiya, Ingiriiskii hadda faraha lagu hayaa. Ingiriiska marka laga baxana Soomaaligii baan galanaya, Soomaali baan ku tarjumayna insha Allah. Marka labada kitaab labadu waxay ku qoran yihiin Faransiis. Runtii dee maxaa wadaadka Faransiiska u geeyo, Faransiis muxuu ka doonay? Waa su'aal soo maha. Weliba marka lagugu barto dee wacdi iyo diin iyo Qur'aan, marka lagugu barto iyo salaad iyo masaajid, dadka qaar bay isku qabsan waayeysaa Faransiis iyo wadaad. Marka muxuu Faransiiska ka doonay? Runtii kalgacaylo ma aha Faransiis aanu qabo, kalgacaylo ma aha, waa maxaa aan ku khasbanaa af heerkii wax lagu qorayey dee gaadhsiisan oon hayo afkaasuu noqday. Af Soomaali intaa shaaha lagu wada cabayaan dee aqaan ma dhaafin karo. Haddaan qoraal isku dayana dee heerkii qoraalka gaadhsiin kari maayo, qabyuu noqonayaa. Laakiin afkaan islaahawn heerkii wax lagu qorayay baad gaadhsiin kartaa, af Faransiis buu noqday. Marka runtii kalgacaylayga ma aha. Aniga waxaan ahay natiijadii isticmaarka, saad dhammaan u tihiin natiijadii isticmaarka. Waa layna gumaystay, dhulkeenni baa la boobay, afkeenniina waa la boobay. Marka hadda waxaan joognaa macnaha si aad ii fahantiin, innagoo Soomaaliya si aan isku fahno, ayaa aniga Faransiis baan ku qoray, af Ingiriis baa la soo maraya si af Soomaaliya loo helo. Macnaha innagoo isku afa inaan isku soo warwareegno, natiijo isticmaar baan ahay dhammaanteen, waa natiijo isticmaar. Runtii waa xaqiiqo. Waxaan ayaan idhi ayaa Faransiis kitaabkii intuu ka guuriyu ka raro si toosa af Soomaali ugu rari karaa? Waa weyney. Waxaa la yidhi horta af Ingiriis la keeno, af Ingiriis laga sii raro. Marka natiijo isticmaar baa igu kaliftay inaan kutubta ku qoro af Faransiis. Laakiin hadda rag wan wanaagsan buu Ilaahayba keenayoo dee saxwada baraaruga Islaamka caalamka ka dhacay positive baa laga dhigay. Okay, waa natiijo. Faransiis baan haynaa, af Ingiriis baan haynaa, Talyaani baan haynaa. Waxaa la yidhi si iijaabi ha loo isticmaalo. Meeshii marka hore isticmaarku inoo keenay Ingiriis, Talyaani iyo Faransiis adabkiisii wata oo taariikhdiisii wata oo dhaqankiisii wata oo diintiisii wata oo intii oo dhanba aan ka reebnay, meeshay xisaabtu hadda ka hor sidaa ka ahayd, xisaabtii aan rogno. Maxaa loo rogay? Luqadii oo keliya aan qaadanoon ka dhigno agab ama aaladaan ka dhigno.
Deeta aan ku shubno innagu waxaan rabno. Contenugii, macnaha muggii luqadaasi, mug wixii ay qaadaysay, maadadii, matièrekii adigaa iskale, luqadiina maxay kuu noqoni? Weelkii bay kuu noqonaysaa. Marka xaggaa marka laga eego waa positif o. Aniga afkii Faransiiskaan isticmaalay, waan ka shubay afkii Faransiiska wixii wataan ka shubay. Afkii Faransiiska waxaan u isticmaalay aniga aalad buu yahay, agab buu yahay bes. Wixii anigu aan rabaan ku sheegay, wixii aniga aan rabaan ku sheegay. Runtii waxyaabaha kugu kalifaya inaad wax qorto, weliba dee mawaadiicaad is leedahay waa loo baahan yahay inaad wax ka qorto, waxyaabaha kugu kalifaya waxaa la yaab leh innaga taariikhdeenna meelaha xasaasiga, halbowlaha taariikhdeenna, meelaha aadka u xanuun badan, cidday naga warran tahay waa cid kale. Ingiriis baa inaga warramaa ama Faransiis ama Talyaani baa wax inaga sheega. Xanuunkii innagayna haystay cid kale inaga sheegtay. Aniga waxaan isweydiiyey, innaga xanuunkeenna miyaanan toos uga warrami karin? Si mubaashira toosa xanuunkayna haysta miyaanan ka warrami karin? Waan ka warrami karaa. Marka waa in la helo dad innaga inaga dhasho oo dadkeenniya oo inta xanuunkayna haysta ama quruxda aan leenahay ka sheekeeya, warrama, ka warrama. Waa in la helo. Marka labada kitaab labadaba cilmigaa la yidhaahdo hadda Cabdirasaaq baa sheegay, waa sociologie, waa anthropologie, waa psychologie, waa falsafad, waxaasoo dhan baa isku dhafan. Marka labada kitaab labaduba waa bulshadeenna weyn. Kitaabka markaa caawa aan u fadhino af Soomaaliga af Ingiriiska ku tarjuman, aniga Jabuuti waan ku halqabsanaya un. Jabuuti wejigu baan ku qabanaya, waa juqraafi, wejigaan ku qabanaya. Laakiin qofka aan ka warramayo qof cusub baa inagu soo biiray. Qofkaana waxaan ka daawanaynaa juqraafiga Jabuuti. Cinwaanka kitaabku waa sida: qof cusub baa jira. Qof baa macnaha qof cusubta lagama wado qof teknolojiyada ku fiican lagama wado, may macnuu saa maaha. Macnaha waxaa jira qof cusub, siduu u hadlaya waa cusub, cusub naftiisa siduu ula dhaqmaya baa cusub, calaaqada bulshada uu la leeyahay baa cusub, calaaqada wakhtiga uu la leeyahay baa cusub, calaaqada mustaqbalka uu la leeyahay baa cusub. Macnaha sideed arrimood calaaqada uu la leeyahay, alcalaaqa, le rapport, afka Faransiiska waxaan isticmaalaya le rapport, waa gap. Sideed meelood marka la eego iyo qofkan gap baa u dhexeeya. Gap, kelmadda gap baan ku ciyaarayaa. Qofka iyo sida uu isku cabiro gap baa u dhexeeya. Qofkan iyo qaabka u fikirayo gap baa u dhexeeya. Qofkan iyo diintiisa gap baa u dhexeeya. Aniga gapkaasaan ku ciyaarayaayo waxay ka dhigan tahay qofkani meel buu socdaa, sideedda arrimoodna meel gaaray socdaan, way isgarab socdaan, mana kulmayaan. Ma la kulmin karaa? Xalka waxaan leeyahay waa la kulmin karaa. Laakiin hadda sideedda arrimood iyo qofkani way isbarbar socdaanoo ma kulansanaa. Waxyaabaha runtii xiisada leh, cutubka ugu horreeya kitaabka waxaan idhi qofkan iyo hadalka, tacbiirka, sheegidda, odhaahda waxa u dhexeeya gap baa u dhexeeya. Waa qof aan ku fiicnayn sida la isku cabiro, waa qof aan ku fiicnayn contextka Jabuuti markaan ka warramo. Laakiin tilmaamta iyo sifada markaad aragto qofkan, Itoobiyana waa laga helayaa, Somalilandna waa laga heli, Kenyana waa laga heli, Soomaaliyana waa laga heli. Qof aan iscabiri karin. Waxaad arkay siyaasiyiinteenniyo baarlamaanada adduunyada laga doodayo jooga baad arki. Af Faransiis buu ku hadlayaa, waa gabaabsi. Af Ingiriis buu ku hadlayaa, waa gabaabsi. Af Soomaaliya loogama fadhiyo. Marka qof waxaa jira aan iscabiri karin, uurkii caloosha wuxuu ku hayo qof aan sheegan karin. Adduunka maantana cidda la dhegaystay waa cid waxeeda sheegan karta wey, ama odhaha ku tabiso ama qoraala ku tabiso. Qofba qofkuu ka af ballaadhan yahay, uu ka aftahansan yahay, uu ka af miinshaarsan yahay ayaa maanta adduunka la dhegaystaa. Laakiin cidda aan waxeeda sheegan karin lama dhegaysta adduunka maanta. Marka qofkan iyo sheegidda, wax caddaynta, Alraxmaan callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, callamahu albayaan, albayaan l'éloquence, qaab wax loo sheego oo fasiixoo cad. Ilaahay baa bixiyo, waa naxariis. Tii baa luntay. In yaroo Faransiisa, in yaroo af Soomaaliya, in yaroo af Cafariya, wax wada qabi. Macnaha Qof aan kaa dherginaynin wixii uu rabay. Sideeddaa waxaa ka mid ah qofka iyo qaabka uu fikirayo, tafkiirka. Waana asma hadda jirta runtiiyo. Dee maanta waxaa la socdaa Twitter. Aniga afka Faransiiska tweeter eeg, waa Ingiriis, Twitter waa af Ingiriis. Tweeter bay yidhaahdeenoo af Faransiis baa laga dhago, qaamuuska af Faransiiska lagu biiriyey. Ereyada Ingiriiska ee Faransiisku u waayo oo kelmad Faransiis oo u dhiganta siday tahay baa qaamuuska Faransiiska la geliyaa. Marka tweeter tarjamada Faransiiska anuu ka helaa Faransiis waa gazouiller. Gazouiller waxay ka dhigan tahay waaq waaq, waa shimbir waaq waaq. Marka Twitter maanta meesha la socdo in wax la qoro iyo in la fikiro waa la iska soo duuduubay sidii sandwichkii hamburgerka oo Twitter erey hadhaafin baa lagu leeyahay. Aqoontii iyo tafkiirkii iyo fikirkii wuxuu ku dambeeyey waaq waaq, gazouiller, tweeter, Twitter buu ku dambeeyey. Marka qofkan iyo qaabka loo fikiro waxaan leeyahay waxa u dhexeeya gaab aad u weyn baa u dhexeeya. Kitaabka walaalahay waad akhrisanaysiin. Kitaabku horta waa sidaa qofkaasuu ka warramayaa. Qofkaasi Jabuuti buu joogaa oo waan la noolahay, Itoobiyuu joogaa, Hargeysuu joogaa, Xamar buu joogaa, Nairobi buu joogaa. Waa qof Soomaaliyeed, waa qof Soomaaliyeed. Sideedda arrimood iyo isaga iyo dhibaato waxaa ka haysataa xooga. Kitaabka aniga waxaan raacay methodologie ama dariiqa. Dariiqa waxaan is idhi qofkaaga adiga adigoo sheeda jooga, adigoo sheeda ka jooga wax ka sheeg. Macnaha adigoo xanaaqsan oo xayraan ah oo kulul qofkaa wax ka sheegin. Sheeda ka joogso, si objectif a qofkaa uga warran. Dadkaa wax akhriyaya weliba wax naqdiya ee naqdiga ku fiican. Naqdiga af Soomaaliya soo bushin maaha, waa bushin. Dadka aqoonta bushiya, aqoonta wax ka sheega. Naqdiyo waa af Carabi, naqdiyo falanqeeya, faalleeya, falanqeeya. Ha cadar rogrogo, ilaa khayr ku siiyo. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Cadaray kitaabkaada rogrogaysa waad falanqeynaysaa insha Allah. Allah ku barakeeye, Allah ku barakeeye. Nimanka sidaasa nin ka mid ah kitaabka akhriyo, markaa wuxuu igu yidhi kitaabka waan akhriyey, dee wax fiican buu ka sheegay, laakiin wuxuu yidhi xabad naqdiya. Intaa hore wuxuu yidhi kitaabka qofka aad tilmaamayso sheedaad ka joogtaayo adigoonan ku xanaaqin, aan dheengad u qaadanin, ul aan canaan. Anu wuxuu yidhi sheekh baan ku aqaan. Marka kitaabka markaan akhriyey waa ninkii sheekh ahaayoo dheengad buu haystaayoo jac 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 qofkan uu karbaashaya baan islahaa buuri. Marka waxaan ku arkay buuri adigoo qofkii ka durugsanoo mana caayaysid mana cambaareynaysid, si objective ah ayaad qofkii wax uga sheegaysay. Laakiin wuxuu yidhi jaadka markaad soo gaadhay, ani qaadkaan ka hadlaya, jaadka oo xuluul markaan ka hadlaya waxaan leeyahay jaadka waa in la joojiyo, waa in la joojiyo. De kulle caqli maayo, laakiin waxaan sheegayaa tartiibtii loo joojinaya. Marka wuxuu laakiin qaadka markaad ka hadlayso waa la arkayaa buuri ushii sheekhnimadaada la soo baxdo waad karbaashaysaa buuri. Macnaa naqdi wey, waa naqdi cilmiya. Runtii aad baan uga helay, waa naqdi cilmiya. Inta kale wuxuu yidhi kitaabku waa kitaab cilmiya, waa akaademi, waa heer sare, laakiin jaadka markaad soo gaadhay ul baad qaadatay, miskiinka waad karbaashtay buuri. Marka waxaan ku yidhi jaadka saasaaban kuwa hoo laygama karaba, jaad markaan arkaana waa lay arkaa, saasaan ku yidhi. Runtii kitaabka hore waa sidaa, dad tiro badan baa akhriyey. Dee eco waa laygu soo celiyey. Eco waa gabar baa waxay igu tiri aniga waan akhriyey, go'aan waxaan ku gaadhay Faransiis dambe inaanan ku hadal. Macnaha dadkayga reer Jabuuti qaar buu Faransiisku yahay afkii hooy. Marka waxay tiri go'aan waxaan ku gaadhay Faransiis dambe inaan ku hadalo, af Soomaali aan ku hadlo. Runtii kitaabkaa hore waa sidaa, waan dul carari. Kitaabka cusub waa hijrada, waa alhijra. Kitaabka hore wuxuu ahaa gudaha, qofkeenni gudaha joogay buu ka hadlayey. Kani wuxuu ka hadlaya alhijra, l'exil, une autre souffrance, waa afkii Faransiiska. In la soo qaxaayey waa xanuun labaad weeyaan. Cinwaanku waa xanuun labaad. Cinwaanka markaa waxaa laga fahmayaa xanuun labaad, xanuun horeyna haystay. De waa xanuunkaa aan ka nimid kama hadlayo kitaabka, kagama hadlayo, laakiin si kale aan ugu hadlaya isagoo asbaabaan ka hadlaya. Maxaa inaga keenay dhulkeenni? Asbaab baa inaga keentay. Marka xanuunkii oo sababaysan baan ka hadlayaaye, laakiin xanuun ahaan ugama hadlayo.
Marka toddoba sababood baan ka hadlaya aanu isleeyahay aniga qiyaas ahaan waa laga badin karaa, waa laga kordhin karaa, laakiin toddoba sababood ayaan isleeyahay toddobadaasaa naga keentay. Qofba qofba waa sabab. Toddobada kow waxaan idhi aniga un état. Un état waa dowlad la'aan. Dowlad la'aan baa bannaanka qofka keeni karta. Laba waxaan idhi un état précaire, dowlad nugul, nugul, qas nugul, waa dowlad leegleeganaysa, waxay keeni kartaa qofku inuu soo cararo. Saddex waxaan idhi un statu quo professionnel. Waa afkii Faransiiska, iga raalli hada, kalgacaylo uguma hadlaya, waan ku celinaya, waan ku khasbanahay. Haddaan badiil haysto badiilkaan ku qori lahaa. Aniga hadda waxaan u isticmaalaya dadkaaga wax ku gaadhsii bas, agab buu iga yahay, aalad buu iga yahay, wax kale igama aha. Un statu quo professionnel, qofka inuu shaqo helo suuragal maaha. Statu quo waa isbeddel la'aan, waa subax kastiba subaxa kale u egi. Maanta shaqa miyaad heli kartaa? May. Berrito may. Sahan dambe may. Statu quo professionnel. Marka qofku de shaqa la'aan, waayuhu markuu isku eegaadu isla xabaduu noqdo, maalinkii waagii baryaba qofkuu iska soo cararaya. Waa sabab saddexaad. Sababka afraad, une santé fragile, caafimaad dhakhtarna u baahan yahay, ma sii joogi karo, ma sii joogi karo. Marka waa sababka afraad. Sababna uu yahay cadaabkaan idhi l'exil, une autre souffrance, waa cadaab labaad quxu cadaabkii koowaad laga soo carur noqonay. Shan, des études supérieures, in tacliim alcaali, waxbarasho heer saraa in la doonto de inta badan gudaha lagama hayo, bannaanka in loo doonto. Lix waxaan idhi une quête de satisfaction. Une quête de satisfaction, qofku wuxuu raadinayaa wixii uu soo bartay inuu raalli ku noqdo. Hadda Canada afka Faransiiska waxaa la yidhaha l'immigration choisie, ya waa qax la naqaystay. Ya dadkeennii baa la haldhabaalaysanaya, waa lagu naqaysanaya. Adiga sidii xoolaha ayaad kuyuu soo galay, waxaad leedahay aalin maadeerayaalo qaata, wuxuuna igu fala, dadkaygaba wax igu fali waaye. Waa sidaas ayaa wax igu fali kara. Diyaar baa tahay, waxaa tahay injineer diyaarsan, dalkaagii baa lacag ku geliyey, adigoo diyaar garoobay oo lagaa faa'iidaysan kara baa lagu yidhi adiga dan lagaama laha. Kuyuu baad u galaysaa dowlad kaloo, waxaad leedahay ilmaadeerayaalow ayaa mariidhi wuxuuna igu fala may. Spare partku waxoogaa u yar gaboobo, sanad kadib wuu jabi karaa moogtay, laakiin halkan waa wiil cadaray 30 jira, weli waxba laguma falin, gebigiisu waa cusub ye, isagoo cusub buu leeyahay wax igu fala. L'immigration choisie. Hadda sidaasaa lagu baxayoo aniga dee waxoogaa waan wareegay, dhammaantiinna waad wareegteen. Meeshaad tagtaba waxaad la kulmaysaa dadkeennii oo runtii siday wax u yaqaanaan ee aanad filanayn. Toddoba waxaan idhi une porte de sortie, albaab laga baxo. Qiil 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 waxaa jirayey ilaa haddana jiraa qof waalidkiisu u maaro waayey, nolol baaba loo hayaa, xataa shaqaabaa loo hayaa. Nolosha maadiga marka laga hadlo reerkoogii wuu iska barwaaqaysan yahay, hurdadiina wuu helaa, quraaca qada wuxuu u baahan yahay buu helaa, laakiin wuxuu ku ibtaloobay balwad, khamri baa laga kari waaya ama xashiishad. Hooye macaan baa la silcad oo hooye iska daa, hooye iska daa. Markaabaa qoyskaa tashado, maxaa yeelay aan masaafurinna baa la yidhaa, foolxumadiisa bannaanka hawla baxo, soo sakraan maaha, magaxxumadiisa bannaanka hala tago. Ya may may, waa laga soo masaafurinaya cadar, waa la soo masaafurinaya qurbaa, laga soo masaafurinaya. Ficlan waa sida. Marka waxaa la leeyahay magacee reerkuu xumeeyey bannaankaa ku dhintaa la leeyahay. Culays buu magaxumuu ku yahay ayuu qoyskii ku yahay. Runtii waa cutubka kitaabka ugu horreeya oo waa asbaabtii. Marka l'exil, une autre souffrance, waa xanuun kale quxu, xanuun ka horreeyey baa jira. Xanuunka asbaab baan ka dhigoo si sababaysan baan uga warramay xanuunkaa ka horreeyey, laakiin isagoo xanuuna ugama warramin. Xanuun labaad marka runtii waa xanuunka halkan jira. Aniga waxaan qaatay hijradu, aniga waxaan qaatay uun dhinaca xanuunka. Hadda siyaasiyiin baan leenahay, xildhibaano, alxamdulilah. Macnaha waxay ka dhigan tahay joogitaankeenna galbeedka Dee waxaan meel fiican baan soconnaa, daliilkiina waan haynaa caawa. Dee Maraykankuna waa meelaha ugu horreeya, Minnesotana waa meelaha ugu horreeya weeyaan. Nin la yidhaha Malik Sayaad waa Jazaa'iri, dadkoogii reer Jazaa'ira soo qaxay. Jazaa'ir 1830 buu Faransiisku gumaystay, qarni iyo bar baa la haystay. Markii ay xoroobeen ka hor bay carareen oo Faransiis bay ku qaxeen. Waxaa laga dhigay gacmihii lagu dhiseeyey waddanka Faransiiska. Way ku jabeen. Ficii ugu horreeyey waayeel ba ayay ahayn, ficii labaad uu jabay, ficii saddexaad uu jabay, kii afaraad ayaa waxoogaa roon, kii shanaad baa laga yaabaa inuu badbaado. Marka Cabdilmaalik Sayaad nin Jazaa'iriyo wuxuu ahaa xanuunka ummaddiisa haysta wax ka qori jiray. Marka wuxuu odhan jiray, Faransiiska aan joogno ilaa inta siyaasad aanan gelaynin, siyaasad gallo innagoo tiro badan oo xoog badan, adduunka waa loo biyo wax lagu kala goostaa, moogtay. Maalinkaa waan samato baxaynaa buu odhan jiray, waan samato baxaynaa. Aniga markaa qaxa qurux wuxuu leeyahay kama warramayo, waxaan ka warramayaa souffrance, xanuunka quxuu leeyahay aan ka warramaya. Waana lagu tala way ballaaran tahay. Marka aniga geestaasaan ka galay, marka qeybaha kale dad kale aan u daayay. Aniga culayska waxaan saarayaa xanuunka, waayo hadda afkeenna, carabkeenna waxa ku badan xanuunkaa ku badan. Meel kastoo tagto waxaa laga warramayaa xanuunka laga warramaya. Weliba xanuunka laba qaybood, labada qaybood baan ku gebagabayn: cutubka toddobaad ee kitaabka iyo cutubka sideedaad ee kitaabka, lien avec la présence iyo lien avec l'absence. Lien avec la présence, qofku muxuu la leeyahay meesha uu joogu ku soo qaxay? Xidhiidh muxuu la leeyahay? Hadda adiga Minnesota, Minneapolis, Maraykanka, adiga xidhiidhkaad leedahay waa maxay? La présence, meeshaad joogto maxaad xidhiidh la leedahay? Iyo lien avec l'absence, meeshaad ka timid eed ka Cabdimalik Sayaad, Cabdilmalik wuxuu leeyahay concept uu bixiyey la double absence. Qof laba goor maqan buu, laba goor maqan waa mustaxiil inaad laba goor maqnaato, mar un baa la maqnaadaa. Laakiin quxu wuxuu keenay inaad laba goor maqnaato. Sidan buu isku macnayaa. Eeg, halkanaad joogta maxaad xidhiidh la leedahay? Waxaa tahay maqanihii joogay, maqanihii joogoo halkan maqaarkaaguu joogaa, saantaadu way joogtaa halkan, maqaarkiiyo saantaadu halkan way joogaan, laakiin maankaagu halkuu jiraa? Waddankii buu jiraa. Maankaagu xataa salaaddii baad Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Xamar baad joogtaa ama Nairobi. Marka maqaarkaagii halkan buu joogaa, laakiin maankaagii uu maqan yaho adigaa subax markaasi. Waayo maanka qofka maankaa jiida, eeg, ruuxdaa jiida, ruuxdii baa kaa maqan. Ee gaadhigu hadduu bilaa injiin miyuu dhaqaaqaya? May. Marka maqaarku wuu culus yahay, ruuxdu markay keelaa yaa la carcasse, le physique, la carcasse waa maqaarkii, saantii baa halkan joogta. Saan bilaa ruuxii isma riixi karto. War miyaad bugtaamay? Dee kacoo shaqo teg. Wallahi isma garanayo, isma garanayo. Maankii baa kaa maqan, ruuxdii baa kaa maqan. Eeg, ruuxdii baa kaa maqan. Markaasaad leedahay maxaa la sameeyey? Waxaa lagu leeyahay war sidani ama tabiibu nafs, psychologue ballan ha lagaga soo qabto. Innaga marka waali depressionku innaga waalin buu inoo wada yahay, laakiin dee kun depression baa jiro, mid sahlan oo la daweyn karaa jira. La démence, la folie, waalidu waa wax kale, laakiin hadda waa depression oo xanuunka ku hayay, maankiiyo ruuxdii baa kaa maqan, labaad noqotay, labo iyo individualité, labaad u kala baxdo. Xanuunka hadda ku hay waa inaad laba tahay. Dawow ku siin markaa dhakhtarku, dawadu maxay samaynay? Sheekadaa badan unbay kaa khafiifin oo apaisement, way ku yar qaboojin ee ruuxdii kuma soo celinayso. Abidkeeda ruuxdii ma soo noqonayso. Waa lien avec la présence. Halkan aan joogo maxaan xidhiir la leeyahay? Waan joogaa, waana ka maqanahay. Halkiina maxaad xidhiir la leedahay? Halkiina maankaagii baa joogay, maqaarkaagii uu ka soo maqan yahay, maqaarkaagii uu ka soo maqan yahay, laakiin maankaagii baa halkaa jooga. Halkaa maxaad xidhiir la leedahay? In xuun baad samaynaysaa, talow meeshii aqal yaroo jagaad meeshii kuleed baad iska dhisaysaa. Hadda cidi kuu gali mayso, waad iska dhisaysaa. Waxaad leedahay waddankii waan joogaa, kama maqni. Waa lien avec l'absence. Gurigaa in hebel baa dhistaa, halkana waad ka maqan tahay, halkaana waad ka maqan tahay. Halkeed joogtaa? No man's land and no man's land. Meel labadaa udhexaysaa joogtaayoo abidkii aanad ka baxayn. Eeg, sidee looga baxayaa markaa? Beyne kitaabku marka laga hadlo anwaac alkitaaba, noocyo soo galaya, wuxuu soo galayaa nooca la yidhaahdo essai Faransiis. Ee Sweden waxaa joogay Stockholm Dadkeennii Soomaaliyeedoo rag qorayaala joogo, nin Cabdiqani la yidhaahdo, nin Suldaan la yidhaahdo, Cabdi Abshir, rag gabayaayo wax qoraa jooga oon is soo aragnay. Marka essai erebixin waxay igu yidhahdeen waa dhigaal. Essai marka waa isku day qofku maankiisa uu la kaashanayo, intuu garaadkiisa geliyo, garaadkiisa inuu cabiro, deeto qoraal uu ka dhiga baa la yidhaha essai. Afkii Faransiiska waa sidaa, un essai. Qoraallada nooca ugu adag weeyaanoo waxaa ka adaguun maansada nooca fikirka xambaarsan, maansada Hadraawiyo, taa Gaariyoo kaliyo, tii Yamyamoo kaliyo. Maansadu markay fikir xambaarsantahay way adagtay. Maxay u baahan tahay? Luqaha aad buu adag yahay, dad yar baa ka baxa. Waa marka laga hadlo tixda. Tiraab marka laga hadlo, aniga waa tiraab weyn, tix maahay, waa tiraab. Tiraab marka laga hadlana noocyada ugu adagi waa essayga, waa nooca hadda adiga maankaagaad isticmaalaysaa. Waxaad rabtaa ummaddaada inaad wax ka sheegto adigoo maankaaga isticmaalaya. Marka qoraalkaaga waa maxay? Waa fikir, waa dood, waa doodaysaa. Doodaadana waxaad u yeelaysaa marka heblaayo iyo hebel goormay arkeen? 5 sano ka hor, 20 sano ka hor, qarni ka hor, marag iyo markhaati baan haystaa, adilo cilmiyaan haystaa baad leedahay. Adilo cilmiyaan haystaayo waxa kanaan sheegayo keli kumahiye. Waxaad leedahay waa markhaati baan haystaayo, rag iyo dumar la yaqaano, taariikhda galayoo kutub lahoo, reference, maraajic baad haysataa. Labada kitaab labadaba runtii maraajic baan ayaan keenay, weliba maraajicul culus. Runtii ammaan maahay, maraajicul culusoo markaan ka hadlayo diinta Islaamka halkan sidaan ugu haysano kitaabka cusub iyo diinta Islaamka qofka jiraha cusub siduu haysta markaan ka hadlayo, runtii waxaan keenayaa nin la yidhahdo René Guénon. René Guénon waa Faransiis, waa Faransiis. Waa dadka marka laga baqay reer galbeedka way ka baqeen. Waxay uga baqeen cilmiga ay sidaan culayskiisa haddii la fasaxo bulshadoo dhan bay raadinayeen. Markaa fiishta laga saaray, waa lagala baxay, raadiyoodin baa laga baktiyey, kutubtoodana lama daabaco. Ninkaa René Guénon uu wareegay, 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 akhirkii uu islaamay. Laba kitaabo aad u fiican buu leeyahay oo kitaab wuxuu u bixiyey La crise du monde moderne, azmatu alcaalam alxadiith, tarjama taqriibiya, waan dhadhaweynayaa, azmatu alcaalam alxadiith, la crise du monde moderne المعاصر. Jazaak Allah khayr, barak Allah fiik. Wuxuu ka hadlayaa waxaa hadda Maraykanka inagu haystaa ama meel kasta inagu haysta ka hadlayaa. Nin aqoontiisu durugsan tahay, qalinkiisu aad u fiican yahay. Ninkaasi markhaatiyo daliil buu yahay. Markaan garramayo, labada kitaabba waa essai, waa gar, waan garramaya. Wixii aan sheego gar baan u haystaa. Ninkaasi wuxuu ku jiraa ragga garteeda ii adkeeya, ii xoojiyuu ku jira. Kitaab labaad buu leeyahay, wuxuu u bixiyey Alsharq walgharb ama Algharb washarq, l'Orient et l'Occident buu bixiyey. Wuxuu isku qiyaasayaa bariga aan ka nimid iyo galbeedka aan nimid ayuu isku qiyaasayaa, diimaha laga kala haysiya, sida loo kala dhaqmoy. Ninka qalinkiisu aad buu u durugsan yahay, aad aad. Waxaan ku gabagabaynayaa, ragga qaar baa waxay yidhahdeen kitaabku waa bilaa Qur'aana, maxaa dhacay? Labada kitaabba Qur'aan kuma jiro, nas ma laha. Ninkii sheekh ahaa ee dee dadka wacdiyayey baa laba kitaab qoroo xadiisna kuma jiro, aayad Qur'aanna kuma jirto. Anaga waxaan leeyahay labaduba waa wada Qur'aan. Dee Qur'aankaa labaa, midna waa xarfi oo waa alfaadi, midna waa maxay? Midna waa ruuxdii Qur'aanka. Anuu labada kitaab labadaba waxaan ku qoray ruuxdii Qur'aankaan ku qoray, lafdigun baa ka maqan. Waa mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo. Waa idinku dheereeyey, iga raalli ahaada. Labada kitaabna iibsada. Marka la leeyahy walaalahayow, aniga ma ihi wadaad lacag u wareegaya, inaan sheegan waan jeclay. Aniga ma ihi wadaad lacag u wareegaya. Labadaa kitaab labadaba, kitaabkaa sanadka horena lacag wixii laga helay waxaan siinay urur baan ku caawinay. Waxani waa mashruuc, baaraka Allah fiikum, waa mashruuc dad tiro badan baa ka shaqeeya. Sanduuq baan ku ridaynaa, sanduuqaasi sanduuq lagaga shaqeeyo horumarka dhaqandhaqameedka bulshadeenna adduunka meel kastay joogta ayaan ka dhiganaaye. Kitaabkaa la iibsadaa marka la leeyahay wadaadka soo lacageeya ma haya. Baaraka Allah fiikum, salaam calaykum raxmatullah.